Madaxda sare ee qaranka.
Ayaa soo gaaray Xamse Cabdi Barre, wasaaraha Soomaaliya. Daqiiqado kadib waxaa ku xigi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagana soo gaari doona Laascaanood. Reer Somaliland waxay dhaheen annaga waan xishoonnay, isla markaasna hubka iyaga dib baan u dhiganay. Waxay dhaheen madax Soomaaliya inaan carqaladeeyo
Waa hagaag, waxaa soo gaaray Laascaanood ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo dabcan
haddaba maxaa ka run ah? Sababto hanjabaad iyo handadaad fara badan kadib madaxda qaranka maanta Laascaanood bay soo wada gaareen. Waad arkaysaan.
Sida haddaba aad arkaysaan, waxaa loo taagan yahay in la soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo dabcan wasiiro iyo madax kala duwan ay halkan u taagan yihiin inay ku soo dhoweeyaan. Ra'iisul wasaaraha diyaaraddii siday kollow ama diyaaraddii uu la socday kollow ayay soo gaartay magaalada Laascaanood. Waxaa xagga diyaaradda aaday madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari oo caleemasaarkiisii halkan loo joogo si uu u soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan haddaba idinku dubaynaa, daawadayaal, soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tebintiisa tooska ahi aan idinkaga samaynayno haddaan nahay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed goobta ay ka soconayso insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa hadda waxa uu kallow ka soo degi doonaa magaalada Laascaanood. Sida aad arkaysaanna waxaa loo diyaarsan yahay soo dhoweyntiisa. Waxaa halkan taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee la caleema saari doono Firdhiye si uu u soo dhoweeyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo koollow soo gaaray magaalada Laascaanood. Garoonka Laascaanoodna maanta jawiga uu ku sugan yahay jawi laga sheekayn kara ama la qiyaasi kara ma ahan. Waa meel xilli mashquula reer Laascaanood guud ahaanna ay u soo baxeen inay soo dhoweeyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mudane Xamse Cabdi Barre. Dabcan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa ka soo degay diyaaraddii uu la socday. Sida aad daawadayaal arkaysaan, waa ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Waxaa ku soo dhoweeyey diyaaradda hoosteeda madaxweynaha dowladda goboleedka Waqooyi Bari Firdhiye oo isaga caleemasaarkiisa halkan loo joogo. Sida haddaba aad arkaysaanna, ra'iisul wasaaraha waxaa weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya. Dabcan wasiiradaas waxaa ka mid ah wasiirka cadaaladda, wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, wasiirka howlaha guud. Ra'iisul wasaaruhu waxa uu aaday.
Daawadayaal, sida arkaysaanba magaalada Laascaanood waxaa hadda soo gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Isla markaasna waxaa isna saacadaha soo socda xigi doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xilliganba kusoo jiro hawada, isla dhowaan iman doono. Haddaba waxaa ka horreeyey wasaaraha Soomaaliya madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor baa isagana kasoo horreeyey oo soo gaaray magaalada Laascaanood. Dhammaan madaxdii dalka Soomaaliya ayaa halkaasi ku wada socda. Barnaamijka waxaa ugu heliyey saaxiibka Gooni la falanqeyn doono. Gooniyow, waan arkaynay dee maalmahan wixii socday magaalada Laascaanood in laiskugu wada tegey. Hadda waxaa soo gaaray ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaa kasoo horreeyey asna daqiiqado ka hor yimid muxuu ahaa wasaaraha aan dhehe madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor ayaa isagana soo gaaray. Madaxda waddanka waxaa moodaa cid ka maqanba inay yar tahay oo dhowaanna uu iman doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Bidhaan waa mahadsan tahay. Horta madaxda waddanka keliya ma ahayn wax ka maqan Soomaalida. Malahan reer Muqdisho waxay usoo guureen magaalada Laascaanood.
Ko.
Haddii Cali Geedi yimid, haddii Fiqi yimiday, haddii maxaa la yidhahdaa dadkii mas-uuliyiinta iyo kuwa hore iyo xildhibaano hore, wasiiro hore ay yimaadeen, dhammaan waxaa umalaysaa in magaalada lagu kala maqnayn. Xamse Cabdi Barre uu soo degay, Qorqorna uu soo degay. Waxaa la filayaa isagana ninka la yidhahda Cali Guudlaawe. Shaki wuxuu ku jiraa ninka la yidhahda isagana Koonfur Galbeed. Shakiga ku jiro lafta kale.
Ha lafta kale.
Meesha waxaa umalaysaa marka in isbedel weyn oo ka dhacay maamulkii Somaliland, in xaaladdu ku adag tahay, afka waa juqda gabay marayaan. Midda kale waxaa jirta oo iyadana shaki weyn ku jira, rag kaloo mas-uuliyiin la casuumaa jiro, inay imaan doonaan, inaysan imaan doonin lama garanayo. Marka maamulka Waqooyi Bari haddii mar madaxweynaha iyo wasaaraha yimaadaan, wax kale looma baahno. Xamse Cabdi Barre hadda ka degay, Xasan Sheekh Maxamuudna sidaa sheegta hawada kusoo jiraa, adiga nus saac ka badan ma maqnaan doono say ila tahay. Marka waxaan u malaysaa isbedelkii la rabay iyo maamulka Waqooyi Bari horta caawa lama seexanayo. Maanta ilaa caawa saqda dhex waa damaashaad, waa calaamasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Somaliland waxay sheegtay inay weerari doonto oo diyaarada drone hadda hawada ay ku jiraan. Already waxay dhahan diyaaradaha hawada gelinay. Marka Xasan Sheekh markuu saas usoo dego, Naartay bilaabanaysaa.
Maxay Xamse u qaban waayeen?
Xamsadii waxay dhaheen waa iska dhaafno, daaradka jaaraan nahay dheheen, hawiyaha noo daranay dheheen, qadaadweynta.
Qadaadweynta la qabanaya.
Marka xaaladdu ma sahlano. Waxay leeyihin diyaaradaha hawada gelina drone ah, kuwo kalena waa noo socdaan leeyihin.
Kuwo kalena waxay lahay mataqaana waa ka xishoonnay inaan madaxda qaranka aan carqaladeyno oo waa iska dilnay.
De saas waa ayaa kala hadlay, waa warka labadiis gelinaa lahaa. Hadda midaa war dhahay, mid kale haddana war dhahay. Yarka hor asaguna wuxuu yidhaha warniyow Laasacano tagtay, wax kale ma aadnaa, meelo kale ma fiirnaa buu yidhi. Tan waana deysuu dhahay, ciidan uma hayno, gabar uma hayno, diyaarado uma hayno, hub uma hayno, maxaa u qalinayna?
Waa inta caqligu saaxiibka.
Ha, inta aqligu saaxiibka waay.
Ee wax fahansan.
Ha, marka xaaladdu ma sahlano. Waqooyi Bari waa isku toostay. Fiqi iyo raggiis shalay waa arkaysay, oog duleedkeeda tageen, wax la hadlay waayeen, waa iskaga tamashleeyeen. Waxaa la sheegay Xasan Sheekh Maxamuud inuu tegi doono asagana magaalada Oog duleedkeeda, Saliinta Oog inuu tegi doono. Somaliland haddee wax isku hayso, Xasan Sheekh Laascanood kuma ekaan doono.
Ko tegi doonaa.
Guryahooda u socdaa. Weliba Fiqi wuxuu sheegay in laga taagi doono calanka Soomaaliya Burco iyo Hargeysa iyo Berbera in laga taagi doono sheegay. Marka waxaa waye nasteexadu waa soo dhowda, oo seedna waa lagu dhawaaqaya, howl badana soo socda. Marka maamulka Waqooyi Bari waa u hambalyaynana.
Xalay waxaan arkaynay Hargeyso aad looga mudaharaadayo oo Imaaraad lasoo dhaweynayo, traafi xalay aad loo soo qorayay. Imaaraad waxaa lagu leeyahay ma soo socdaba.
Imaaraadka dee waa uu ka quustay. Imaaraadku wuxuu isku dayay, xataa waxaa loo diiday qalabka ka yaala gudaha Soomaaliya inuu diyaaradiis ku qaataa loo diiday.
Aada weyn.
Etoobiya waxay tiri annagaa qaadayna, noo ogolaada. Soomaaliya waxay ogolaa diyaarada Etoobiya inay qaadaan ay Dubay geeyaan. Halkaasaa Imaaraadka laisla gaaray. Dad waxay ku leeyihin Xal Sheekh wuu soo celin doonaa, wuu la hadli doonaa Etoobiya dhexaad, Etoobiya iyadaaba Imaaraad ah. Marka alisaan aaminsanayo lama soo celin doono nimankaas, xaaladooduna waa adag tahay. Dhaqaale wixii loo baahnaan Sacuudiga bixina. Turkiga hadda waxaa waye ayagana tababarkii kordhiyeen iyo maxaa la yidhahdaa dadka sirdoonka sidii tababar loo sii lahaa. Waxaa umalaysaa in isbedel nimankii la Masarna waxay soo wadaan ciidamada deg deg ay keenayaan oo mar mar ka dambeyso waxaa waye xaalad waa waqtiga waa sii adkaanaya. Ana marka waxaan aaminsanahay dowladdan waa isugu toosan tahay, waqti kale ma ogi, laakiin hadda meeshay marayso rag badanna way ka jiiftaa. Xasan Sheekh iyo Xamse iyo gruubkiisa iyo reer Laascanood waa isugu shuban.
Way Toosan tahay. Aada weyn, waa mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaan filaynaa sanad inaan dhowaan aan soo dhaweyn doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo isagana magaalada Laascaanood hadda soo gaaray. Intaysan barnaamijka soo afmeerin, la wadaaga saaxiibadii.